Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah maanta waxaan rabay inaan geedkan ka sheekeeyo oo la yidhaahdo alqaar. Kuma garanaya af Soomaali wuxuu yahay, laakiin alqaar baa la yidhahdaa, bay leaf ayaa la yidhahdaa Englishkana. Insha Allah faa-iido badan ayuu leeyahay, oo wax uu ku faa-iido badan yahay xasadka, jinka, isha, wax walba oo waxa weeyaan xiqdiga marka ayuu faa-iido u leeyahay. Waa geedkii Nebi Muuse. Insha Allah marka sidee baan u sameyn lahayn amba sidee baan u isticmaali lahayn? Insha Allah geedkan waa geed aada u wanaagsan, xanuuno badan sidaan idiin sheegay, xasadka, xiqdiga iyo isha dhammaan ayuu ka, iyo shaydaanka, jinka, wax walba ayuu ka dawo yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsu ilaa liyacbuduun, wamaa khalaqtu ljinnu walinsu ilaa liyacbuduun." Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waxaan u abuuray jinkii insigaba inay anigii caabudaan." Marka Ilaahay subxaana watacaala koonkan dhan wuxuu u abuuray qof kasta oo jooga inuu isaga caabudo, inuu ka hor yimaado Ilaahay uguma talagelin. Oo sida axaadiista Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilmaha marka caloosha lagu abuurayo, ilmo kaste in uu kusoo dhaartay inuu muslim noqonayo, oo waxaa malagu marka uu qorayo noloshiisa uu qorayo iyo waqtiguu dhimanayo. Waxa weeyaan axaadiista axaadiis arbiciinka ayuu ku yaalaa. Marka ilmo kasta waxa weeyaan in uu waxa weeyaan isagoo Ilaahay subxaana watacaala aabihii iyo hooyadii waxay yihiin unbuu noqdaa, amba majuusi, amba yuhuudi, amba muslim, amba waxa weeyaan Christian, wixii waxa weeyaan familku yihiin unbuu noqdaa, ilaa Ilaahay subxaana watacaala hadeyntiisa moojaane. Marka arsaaqadiisa qofka la qorayo caloosha intuu ku jiro 4ta bilood uu yahay uu malagu qorayo. Marka insha Allah qof kasta waxaa kusoo dhimanayaa muslim baan kusoo dhimanaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa iska ogyahay wax walba. Marka waxaa rabay geedkan alqaar. Geedkan alqaar baa la yidhahdaa. Cuntada waa lagu darsadaa, faa'iido badan buu leeyahay. Haddaad doontid, saddex xabadood intaa qaadatid ayaa biyo ku dhex ridan kartaa, waad cabi kartaa. Maasha Allah, haraadkana uu kaa kaxaynaya, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka sidee baan guriga ugu isticmaalaynaa ayaan maanta rabaa insha Allah. Maalin kalena waa inooga sheekeyn doonaa ambiyadii waxay ku isticmaali jireen maanta, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sidee baan guriga ugu isticmaali lahayn. Marka horta qofka biniaadankii waa inuu aaminsanaadaa ishu way jirtaa, oo maalintii horaan ka hadlay, oo qof qurux badan haddaad aragtid waa inaad tiraahdaa maasha Allah aad tiraahdaa, ood qofka u baarikataa, baaraka Allah aad ka tiraahdaa, oo waxa weeyaan aad mabruuq oo kale ka tiraahdaa. Wixii qurux badan indhahagu qabtaan inaad ku falyubrik, waa inaad waxa weeyaan qofka ka tiraahdaa, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah aad ka tiraahdaa, amba baaraka Allah aad ka tiraahdaa, amba waxa weeyaan haddii aad waa inaad u baaragtaa qofka. Matalan ilmo yar baa qof oo u dhashay, waa inaad tirahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, axsan alkhaaliqiin. Abuuritaanka ugu wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala qof kastaba ka abuuraa. Marka waa in aad moogta ku faraxdaa wixii qurux badan, ishuna markaa kuma dhacayso. Laakiin haddii aad, maxaa la yidhahdaa, aad aragtid ood wixii qalbiga xasad kaa galo, waxa weeyaan ilmahaasi waxaaba dhici karta inay tiisi ku noqoto. Marka insha Allah alcayn way jirtaa, ishu, xasadka wuu jiraa, waa inaad yaqiinsataa ood garataa inay waxaan jiraan. Laakiin waa maxay? Ilaahay subxaana watacala iyo rasuulku waxay kusoo dejiyeen calayhi salatu salaam sidii aad iskaga daweyn lahayd. Marka waxa weeyaan shifaa weeyaan inaad isdaweysid, waa ina shifaa min Allah, waxa weeyaan dawo Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ka timiday. Waxa weeyaan haddii imaad aragtay matalan kusoo, waxa weeyaan waa ciidan amba waa jeish, waa ciidan. Markuu jinku qofka soo galo oo kale, waa ciidan oo kale oo kusoo galay. Ciidankaas sidee baad iskaga difaaci lahayd? Waa inaad barataa.
Waa inaad ogaataa, aniga ma rabo waxaan u sameynayo Ilaahay darta idigu sameynayaa waxaanaan qabanayo, because waxa weeyaan dad ayaa lacaga ku qaata waxaas ay shidayaan ayaa meelo u furteen oo waxa weeyaan dadka ay lacag kaga qaadanayaan. Laakiin waxa aan rabaa inuu qofku isagu iska samaysto amba ehelkiisa u sameeyo wixii maad aragtay kasoo horjeeda jinka amba waxa shaytaankaba kasoo horjeeda, inaan idinku aad samaysatiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu wanaagsan qofka inuu isagu Qur-aanka isku akhriyo, haddii uuna garanayna uu qof kale ku akhriyaba, laakiin tacliimaadka iyo waxaanaan sheegayo qofku uu iska samaysan karaa. Marka waxa weeyaan qofku waxa weeyaan ruqyadu dhibaato kuguma sameynayso. Waxay naftaada haddii ay matalan dhibaato ku samayso, Ilaahay subxaana watacaala dawa ayuu keenay. Dawadaasi waxa weeyaan qofku waa inuu Qur-aanka akhristaa, uu u akhristaa niyad u akhristaa. Waa hadaaya Ilaahay subxaana watacaala hadiyad uu ina siiyo Qur-aanka subxaana watacaala. Marka qofku waxa weeyaan markuu Qur-aanka akhriyayo waa inuu niyad ku akhristaa si uu Ilaahay dartii uga kaxeeyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku jira amba shaydaanka ku jira si uga kaxeeyo. Marka waa inuu qofku Qur-aanka aada u akhriyaa. Qur-aanka la akhriyaya maalinta hore inoo soo sheegay. Waxa weeyaan haddii aanad Qur-aanka markaad akhriyaysa niyad aanad ku akhriyayn saalixa, waxa weeyaan ma dili kartid. Oo niyad haddaad ku akhriyaysid bilaa niyad oo waxa weeyaan meel kale aad ku maqan tahay, ma qatala aljinnu ilaa cinda tacdir khuruujahu, ma dili kartid amba waxa weeyaan kama saari kartid qofka jinka ku jira amba shaydaanka ku jira. Marka laakiin haddii aad niyad ku akhridid, niyad saalix haddaad ku akhridid, Ilaahay subxaana watacaala isagana waa ku taageeraya, waana kaa kaxaynayaa wixii shaydaan iyo wixii kugu jiro oo dhan, isha gebi waxoo dhan waa Ilaahay waa kaa saaraya. Marka maalintii horaan ka hadlay in macadudateynka la isku akhriyayo, in Amana Rasuul la isku akhriyayo, in Aayatu Kursiga la isku akhriyayo. Ducooyinka waan kasoo hadlay. Waxa ugu wanaagsan oo qofku iskaga saari karaa waxa weeyaan ducooyin badan in lagu akhriyo iyo Qur-aanka iyo xujaamada. Aad ba u wanaagsan tahay qofku hadduu la sixro amba qofku hadduu jin galo, qofku hadduu maxaa la yidhahdaa isha gebi, xujaamadu aad ba ugu fiican tahay. Qofku hadduu maaragta waxaa isku arko inuu iska soo xujaamaysto. Rasuulkuna waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam xujaamada. Waxa weeyaan waxaa iskugu yimaada ayuu lahaa qoorta halka dusha dhinaca garbaha agtiisa, wax kasta oo uskaga oo dhiiggii jirka kala bedela door damawiya. Markaa dhiigga dhex mara jirka oo dhan wareegaya halkaas uskaga iskugu keenaya. Marka aad ba wanaagsanta qofku inuu xujaamada isku sameeyo, 3dii bilood mar isku sameeyo. Marka caafimaad weeyaan, halala socdo. Xujaamadu aad ba wanaagsan tahay, waana kasoo sheekay insha Allah cajaladahaygii hore xujaamada faa'iidada ay leedahay iyo sidii loo isticmaalaya insha Allah. Halka dushaa laga soo eegta insha Allah. Asxaabay, waxaa lagu gartaa insha Allah qofku haddii il inay hayso la garanayo amba xanuuno jirka ah ayaa laga garanayaa, oo waxa weyaan qofku caadi maaha oo jirka ayaa xanuunaya, madax xanuun badan buu leeyahay. Waa qofka isha ay ku jirto, madax xanuun badan buu leeyahay, wejigiisa oo huruud noqdaanba casaan indhihiisoo noqda. Marka waxa weyaan wejiga huruud ayuu noqdaa. Waxa aa ku badata daalka ayaa ku bata iyo kaadidana way ku badataa qofkaasi marka uu maad aragtay ishu qofka ay gasho isha leh. Waxaa kale oo ka yaraada oo aada uga yaraada cuntada, siduu cuni lahaa cuntada ayuu iska yareynayaa, oo waxa weyaan cuntada ayuuna cunayn, taasaa ku dhacaysa qofkaasi. Waxa weeyaan waxaa kaloo ku dhacaya marna kulayl baa ku dhacaya, marna dhaxan baa ku dhacaysa. Meelaha maaragtay gacmaha oo kale koonayaasha ayay kaga dhacayaan. Waxa weeyaan qofka oo waxa weeyaan qalbigiisu aad maxaa la yidhahdaa daciif u noqdo oo waxa weeyaan cabsooda. Waxaa kale oo ku dhaca xanuun dhabarka halka hoose ayaa xanuunta qofka, asfal dahr, waxa weeyaan dhabarka halka hoosta ayaa xanuunaysa, garaac baa haya iyo gacmaha ayaa xanuuna. Markaste murugo ayuu ku jiraa oo laabtiisa way xiran tahay. Waa inoo soo sheegay kule cajadahayga hore haddii ay qofku laabtiisa xiran tahay ducadii la akhrisanaya insha Allah. Korka ayaan kusoo sheegay oo waxa weeyaan ambiyadii akhrisan jireen. Marka waxaa ku dhacda murugo ayaa ku dhacda, laabta oo xirmata qofka. Hameenkii markuu doono inuu seexdo waxaa ku dhacaya qofkaasi daal ayaa ku dhacaya, daal ayaa ku dhacaya. Waxaa kaluu sameynayaa inficaalaad, wuxuu sameynayaa sidii dagaal oo kale. Qofka markuu doonayo inay wada hadlaan isagii oona dadkii dhibaato ka dhaxayn ayuu, laakiin jawaabihiisu waxay noqonaysaa sidii si daran uu dadka ula hadlayo. Waxaa kaloo ku dhacaya qofka cabsi iyo cadho badan ayaa ku dhacaysa.
Oo waxa weeyaan aanan dabiici ahayn oona berigii hore uuna lahaan jirin qofku. Waxa weeyaan qofka caajisnimo, hurdo badan, waxa weeyaan qofkii cadhadii badnayd uuna lahaan jirin ayuu lahaanayaa. Waa marka isha qofku ku dhacdo, caajis badan ayuu dareemayaa qofkaasi. Waxa weeyaan caajis badan, cabsi badan, waxa weeyaan cadho badan buu dareemayaa. Waxa weeyaan qalbiga oo waxaan ujeedaa wadnaha oo xidhma amba qalbiga oo qofku waxa xidhmaya oo waxa weeyaan maxaa la dhahdaa uu diiqayo, waxa weeyaan nooc min stress oo kale ayuu noqonayaa qofku. Marka waxa weeyaan caajisnimada badan, hurdada ayuu doonay inuu iska hurdo uun. Marka iyo mashaakilo badan ayaa jirta, laakiin waxa weeyaan oon sabab lahayn oo aada u badan oo qofku uuna awal isku arki jiray. Waxaa kalood ka arkaysaa in awoodiisa oo dareemaysa kol kastaba xanuun inuu hayo iyo waswaas ayaa ku dhacaya. Marka taasaa lagu gartaa, calaamaadkaas ayaa lagu gartaa qofku waxa weeyaan inuu xanuunsanayo. Waxa weeyaan daciif ayuu noqonayaa, waxoogaa weak ayuu noqonayaa qofkaasi. Marka insha Allah waa calaamaat alcayn, alcayn isha weeyaan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rabnaa insha Allah amba aan ka barinaa Ilahay inuu naga dheereeyo isha yaa rabbilcaalamiin, uuna ina tusin insha Allah. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala markay arkaan wax qurux badan ku baarigana Ilaahay naga yeelo oo idhahda maasha Allah, kuwa idhahda Ilaahay naga yeelo subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan dawadaasi waxay noqonaysaa calaamaadka markaas ku aragtid waa il weeyaan. Marka insha Allah inaad qur-aanka akhrisatid, in qoomba qur-aan lagugu akhriyo oo waxa weeyaan shaqo la-aan oo kale, waxyaalaha kuu diidaya inaad shaqo tagtid ood guriga jiiftid oo kale, aada hurdid oo kale uun, oo waxa weeyaan waxaas oo kale waa isha weeyaan insha Allah. Markaa sidee baan markaa iskaga daweyneynaa? Sida laabtoo ku xirmaysa, waxa weeye iimaankaagoo daciifaya oo waxa weeye maalmo maalint ka dambeysa ka daciifaya sidii hore ahaa, murugo badan. Marka insha Allah maxaad u noqonaynaa? Waa inaan u noqonaa cilaaqaadka Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay markastood u dhowaatid waxan waa kaa tegaya, laakiin haddaad Ilaahay ka dheeraatid waxan waa kugu sii badanaya. Marka insha Allah hadafkeena u weyni wuxuu ahaa maanta in aan ka sheekeyno adduunyadan Ilaahay subxaana watacaala isagaa abuuray, isagaana wata oo waxa weeyaan kala nidaamsanaya. Marka koonkan wax walba ayuu ka abuuray Ilaahay subxaana watacaala. Marka jin iyo insiba isagaa ku abuuray. Marka insha Allah waxaan rabay geedkan alqaarka sidii aan u shidan lahayn amba sida aan guriga uga badbaadsan lahayn. Waa geed aada u wanaagsan. Marka insha Allah sidii aan guriga ugu shidan lahayn iyo sidaan u isticmaali lahayn baan rabaa insha Allah inaan inooga sheekeeyo. Asxaabay, wakaa geedkii alqaar waxaan ka soo saaray 7 xabadood, sabcata waxa weeyaan ayaan kasoo saaray waraqaad. Marka insha Allah asidrina wuu jiraa, sidr wuu jiraa isaga qudhadiisa insha Allah. Waa caynkan unbuu egyahay, laakiin waa ka yara yaryaryahay insha Allah. Waan ka raadinayaa magaaladaas sidirkaas, aad buu u wanaagsan yahay isaga qudhadiisa, sixirka iyo jinka waa ka dawo. Marka insha Allah, laakiin maanta anigu waxaan helay alqaar ayaan helay. Marka insha Allah 7 xabadood, toddobada xabadood ayaanba xabad baad samaysanaysaa insha Allah. Waxa weeyaan aad buu qiiqiisu u badan yahay. Haddii uu gurigu iska yaryahay xabad baa kugu filan. Haddii uu gurigaagu weyn yahayna saddex hal iska samayso, tiro dhiman iska samayso maasha Allah. Marka waxaan ugu talagalay toddobada xabadood 7 cisho inaan sameyno, bacda almaqrib inaan guriga ku shidano maasha Allah. Xasiloonid baad dareemaysaa, deganaad baad dareemaysaa, guurkaagu guri wanaagsan buu noqonayaa. Waxa weeyaan wax kasta oo waxa weeyaan shaydaanku kaa hortaagan yahay, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa kaxaynaya. Markaanu isticmaalno acshaabtu aad bay u wanaagsan tahay. Marka maxaan sameynaynaa? Halkan waxaa ii yaala dabka ii yaala, dhuxul baa ii taala. Halkan dhuxul baa ii taala, waad shidanaysaa. Wakaasi xabad baan saartay maasha Allah, saas uu gubanayaa. Waa maasha Allah. Waxa weeyaan guriga ayaad dhex marinaysaa, gurigaad dhigaysaa maasha Allah. Waad aragtiin waxoogaa riixdiis waa yar qarmoon, laakiin insha Allah waad ka faa'iidaysanaysiin. Jinka saa idiin soo sheegay uu naca waxa qarmoon oo dhan. Marka insha Allah guriga ayaad dhigaysaa, guriga oo dhan baad dhex marinaysaa, fadhiga, qolalka ayaad gelinaysaa. Geedkaasi waa geed fiican, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Marka xabadaasaan shidanay 7da cisho, xabadaasaad ayaanba xabad baad shidanaysaa sabcata ayaam. Marka maalimaha 7da cisho waxa weeyaan Ayaad shidanaysaa, ayaanba xabad baad shidanaysaa. Marka insha Allah gurigaad ku shidaysaa bacda almaqrib, maasha Allah, amba bacda alcasr baad shidan kartaa, maasha Allah. Waxaad dareemi doontaa xasiloonid. Isagoo nooc yaroo kalaa jira, marka uma fiicnaa layidhi, laakiin insha Allah waxaan rabaa kani inaan isticmaalno. Alqaarka cuntada waa lagu darsadaa, xoogaa Asiankan cuntada way ku darsadaan, aad buu ma udgoon buu ka dhigaa cuntada marka la karsanayo. Bariiskana waa lagu dhex darsadaa. Marka waa caadi, intaad qabatid koob, intaad qaadatid waad ku dhex ridan kartaa, saddex hal inaad ku ridatid ood iska cabtid maalintii oo dhan. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Macaanka qudhadiisa uu ridaa, waxa weeyaan dhiigkarka u fiican yahay. Wax dhibaato uu keenayo ma jirto. Waad isticmaali kartaa, waad cabi kartaa, waad karsan kartaa, sida shaahaad u karsan kartaa. Saddex xabadood intaad ku ridatid, maasha Allah, dhibaato kuuma keenayo. Marka waa geed caadiya oo dhibaato lahayn. Marka insha Allah ha isku badino. Waxa ugu daran waxaa la isku badiyo. Wasad inaad ahaatid baa fiican. Diinteenoo dhan baa wasada, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax walba waa inaad ka dhigtaa dhexdhexaad aad ka dhigtaa. Marka insha Allah toddobadaa geed ayaan isticmaalinaa 7 cisho. Marka maalin walba, wiig kastaba toddobadaa geed markaad isticmaashid, guriga haddaad aragto xasiloonid, qayladii iyo waxawaan deganaantii awlaadda, wax walba markaad ka dareentid in ay wada degan yihiin, insha Allah waad iska joojin kartaa. Cuntadaad kaga karsan kartaa saddex xabadood maalintii, gurigaagu ku dhex ooli karaa, waad isticmaali kartaa, shaahan baad u cabi kartaa. Aniga waxaan u sameynaya intaasi waxa weeyaan inta aad u doonan lahaydeen dad lacag niga qaada oo waxa weeyaan haba yaraatee wax business ka dhigtay in ay dadka daweeyaan, haddana wax fiican aan u sameynayn amba wax qaladaada sameynayo. Insha Allah inaan idiga faa'iideeyo ayaan rabay Soomaalida. Insha Allah dad baa odhanayo, qof baa odhanaya waan yar xanuunsanayaa, waxaan tegayaa dhakhtar, qof wadaadaa jira oo ahlidiin amba wadaad ayaa jira, halkaasu joogaa, lacag buu qaataa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala meel walba weeyaanaan dawadani. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad isku daweysiin, uu qof walba isagu naftiisa isdaweeyo amba ehelkiisu ay daweeyaan, oo waxa weeyaan haba yaraatee wax kharash aanan kaa bixin. Insha Allah geedka haddaad shidatid wax kasta waa kaa dheeraanaya. Caafimaad baan Ilaahay kaaga rajeynaya biidni Illaahi tacaala. Mucawadatiinkaad isku akhridid, qulaacdu barbinaas, qulaacdu barbilfalaq, qul huwa Allahu axad, qulaacdu qulaacoodu, qul yaa ayuha alkaafiruun, dhammaan maxaa suurata Taaha, Baqara, Aliflaamiimka, maasha Allah, suurado badan ayaa jira Qur-aanka oo la isku akhriyi karo oo wada shifaaya. Marka inta haddaad isku akhridid, waxa weeyaan amana rasuulka iyo aayadda kursiga 7 jeer, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin 7 jeer aad isku akhridid, waxoo kaloo isku akhridid macduudateynka, qulaacdu barbinaas, qulaacdu barbilfalaq, qulaacdu barbilfalaq, qul huwa Allahu axad aad isku akhridid, maasha Allah, dawaan Ilaahay kaaga rajeynaya, caafimaadna waad qaadi, kana faa'iideyso. Waxa weeyaan acshaabta aad bay faa'iido u badan tahay. Waxaad sheegaysaa, saan kuu sheegay, dab xabad dhuxulaad shidanaysaa amba gabal dhuxul aad shidanaysaa, waad saaranaysaa, xabad baad saaranaysaa, waxaad dareemaysaa qolalkaas ku shidanaysaa, maasha Allah, waxaad dareemaysaa xasilooni, deganaan ayaa dareemaysaa. Marka insha Allah qof kasta waxa weeyaan gurigiisa uu baahan yahay in uu ku shito, ha iska shito. Adiga una xanuun ku haynba waad iska shidan kartaa, oo waxa weeyaan guriga ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu ilaalinayaa. Marka insha Allah waxa weeyaan ma dhamaata haddii la hadlo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan soo koobo. Insha Allah waan idiin soo wadaa kuwo kalena insha Allah. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin. In walaalihiina kale waxa weeyaan xanuunsanayana insha Allah u dira, u share gareeya, kasi uga faa'iidaystaan insha Allah, ay geedkan usoo iibsadaan. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.